Maqay iyagaa dhawaajinta.
Ciidan baan Maqlayay ciidan maxaa ka jira?
Yarashu Nabiila, waxaa jirta shirweynaa jira uu ka dhawaajiyey suldaanka guud ee beesha Subeer Awal, Suldaan Xasan. Salaadiyiintii awal barina waa u yeedhay dan iyo duco iyo hoodaalay. Shir wada jiraanu qabsanaynaa, ciddii ay iyagu soo saaraan baanu ku daba faylaynaa. Sacad Muusena waxay ku khasban yihiin haddii hore uu Jamaal Cali Xuseen uu yidhi geelaa isugu kaaya jira, maalintii uu Sacad Muuse sharaxnaana geeda ay Ciise Muuse ninkooga ku xidheen, halkuu Ciise Muuse maray inuu Sacad Muusena uu marayo waanu ku daba faylana.
Su-aal kalaan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, kaba soo qaadba xisbigii Wadani waa laydinku wareejiyay, saad noo sheegtay, waaba lagugu wareejiyeyba, bahashi baa adkaatay. Habar Jeclaa labadiiyo barhkii habeenimo intay soo marqaantay tiri deetana gudoomiyaha xisbiga Kulmiya waa ina Kaahin, musharaxuna waxa weeye waa Samaale. Subeera war isagoo musharax leh maxaa gudoomiye daba dhigaya? Miyaan musharaxooda raacay ha?
Waay, anaa kuu sheegay.
Saameyn intee leeg bay idinku yeelanaysaa haddii Samaalana yidhaahdo anaaba musharaxe, maxaa gudoomiye idin daba dhigay?
Waay, anaa kuu sheegaya. Wax saameyna oo ay nagu yeelanaysa horta ma jirto. Qodob baanan kuugu cadaynaya: reerka Sacad Muuse laydhaah meel buu ka duulaa, meella waa u duulaa, waana isku mid. Waxaa kuu sheegayaa, shalay tole Sacad Muuse isagoo ka degay talada dalka u sarreysa, waxa weye tolkii Ciise Muusena shalay hankoogii ay u gowraceen. Credible iyo macquul midnaba ma noqon karto. Midnimada Subeer Awal annagoo ilaalinayna ayaa waxaanu ku khasbannahay halkuu Ciise Muuse maro ee waxa weeye shirweynaha dan iyo duciyahoodaana wixii ka soo baxa inaanu marno. Inankayagaanu gowracaynaa, Cabdicasiis baanu u gowracaynaa, Kulmiyaanu u gowracaynaa.
Waay, waaqaca laakiin socod waa ku baydhaya runta laga sheego soo maha?
May maqlaysaa, Nabiilow? May maqlaysaa?
Wax may wax codoo saameyn loo halkaasoo baydhayaa maba jira, Nabiilow.
Maya, waxaa haysta Ciro niyo soo kan Ciro oo gacanta ku hayaba Kaahin. War bal yaa Ilaahay siiqa, war dee u sheeg niyo.
Muudka ii gala.
Marka yara suga. Marka hadalkayga waxaan kusoo aruurinayaa, haddii la yidhi in yaroo Ciise Muuse buu Cabdiraxmaan uu gacanta ku hayaa, maanta barta uu Ciise Muuse maruu Sacad Muusena maraya, waana xeer noo yaala. Annagoo haddii Habar Jeclo habar jeclanimo ay ilaalinayso oo inankooga ku dhisayso, wax noo diidaya inaanu Subeer Awalnimo ilaalino ma jirto. Haddaanu shalay Habar Jeclo jeegaan la samaysanay, maanta inaanu Garxajis wax la yeelano wax noo diidayaa taasina ma jirto. Waxa weeye iminkana waanu ku mahadinaynaa badda annagu xukuumadda iyo systemka ay wax u wado, golihii ugu ballaadhaa wasiiradana waanu haysanaa. Waxa weeye bahashu way fadhidaa, daadisol waa ka baxay.
Aad baad u mahadsantahay, Nabiilow. Iidaa walaal, ay xeer raacee.
Iida.
Muudka ii yara gal walaal. Walaalow, horta qolada Subeerawal aad waxay ugu celcelinayaan dhalinyaradoodu musharax ma lihi. Musharaxa waa laydiin samaynaya isagoo qasab oo xoog weyn. Waana yeelanaysaan. Hortiinana weynaanaya, waana diyaarsan yahayba. Qodobka labaad, qofka naga dhaadhicinaya Subeer Awal oo sharaxan ayaa daawanaya oo saa u eegaya oo saa u soo eegeegaya, halkay ka dhacdaa baynu eegaynaa. Qodobka xiga, xilalka wasiirada shaqaalaa la yidhaahdaayo kii yimaadaaba waa ku siinaya. Qodobkaana halkaa markaan kaga tago, Subeer Awal, Nabiilow, wuxuu noqonayaa haddadan aan aynu hadlayno qof 10 wada socdaa ma jiraan. Maxaa dhacay? Subeer Awal wuxuu noqon doonaa sidaan faalleeyey markii doorashada laga soo jeestay ee Sabaystana igu raacay, Suldaan Sabayste, Suldaan Mawliid Sabayste. Waxay noqon doonaa wax kaah tagaa, wax wadani in yaroo wadani fadhido yar oo cawlan oo calaashaan yar, cawlaantu maagis maaha, yar iyo miisaankooda oo Samaaloo musharaxa raaca laakiin aan guul gaadhsiinin, gidaar ka soo go'a oo mar kale madaxu wareero. Marka wuxuu yidhi, waxay yidhaaheen oo kale halka Xirsi fadhiyo ayaanu qaadanaynaa. War guddoomiyaha Kulmiye iyo ka Wadani iyo ka Kaah waa ilaashanaynaa. Hal guddoomiye waa laga yaabaa inaanu bixinno ama ballan qaadno, waa Kaah. Kuwa kale xitaa ballanqaad iminka diyaarsani ma jiro. Xirsi waa guddoomiye, shahaadadiina isagaa haysta. Haddii dagaal iyo digdig lagu eegana, dagaalkaasi wuu dheeraanaya, ka bariga dhexe ka socda wuu ka xumaanaya.
Iska daa guddoomiye halkaa laga helay ee looma soo dhowaan karo. Ina Kaahin baa yimi. Maxamed Kaahin haddii guddoomiyaha iminka laga wareejiyo waa khiyaano oo way fududaanaysaa sida bannaanka loo dhigo ninkaa weyn ee helo karamka ah. Markasta guddoomiyaha waa lagu ilaalinayaa, dowladduna way ku ilaalinaysaa si Subeer Awal halkaa ugu hungobo Ciraa ka shaqaynaya. Marka waa in Samaale musharax laga dhigo, Kaahinna guddoomiyihiisa haysto oo lacagtii xusbiguna guddoomiyaha ku soo dhacdo, si aan Maxamed Kaahin mar raba aanay bacadkayso arkin 10-kaa sano haddii la kordhiyana loola kordhiyo. Marka Subeer Awal waxay dhallinyaradani caashaqsan tahay Ciro iyo reer Garxajis ay yidhaahdo. Haddii aaleedin guddoomiyaha Wadani baanu rabnaa, guddoomiyaha Wadani Xirsi dabadeed dee Garxajis baa rabaa, Ciidagalaa rabaa. Haddii adigu aad tidhaahdo halkii anaa fuulaya, dee Ciidagaliya Isxaaq iyo Garxajis intii badnayd way tegaysaa, miisaankoodii iyo Garxajis bariba way tegayaan. Markaana buuri maran baad haddana sii kortay xusbigii oo laysku dilay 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 oo maxkamad naftu kaga baxday oo finisha oo ummadii ilaahayba ka dareertay baa in Subeera wali fuushay. Marka wixiiba waa zero zero, waa digiyo dambas. Marka waxaan kaga baxayaa dhalinyarada Subeer Awal, waxaan leeyahay siyaasadda iska bisleeya. Subeer Awal isku dan maaha haddadan aynu hadlayno. Jibriil Abokor reerka ugu faraha badnaa meel buu u socdaa, dantiisana kuu birayn maayo. Aniga i daba cararo dantaada soo bire cidkaaye ma soconayso, qofaad ula tegaysaa ma jiro. Waa qodobka xigee. Nimankii Cabdalla Abakor Samaale orodoo u sheega, waxaad ku tahay Samaale ka kaalay oo annagana daba carara, ciraynu caashaqaynahay oo reerkiisiba ka tegayo oo lagu kala yaacayo meeshiiba. Waxaad kaloo sheegtaa Ciise Muuse guddoomiye Wadani u yaalaa ma jiro. Hadday ka saddexaad isa soo taagayaan, guddoomiyaha koobaad, ka labaad, ka saddexaad, halkaa hadday istaagayaan oo 50 sano sugayeen, iyagay jirtaayo. Xusbiyada marka la furana calala meesha haddii lagu kala yaacana ay arkayaan, haddii kalena ay arkayaan. Laakiin guddoomiye halkaa yaala iyo mid kelmadda kaga baxaya waxaa weeye, Ciro markuu maalintii dhaweyda iidda maxaa laga wada hadlay? Niman cashuur dhaaf doonayay oo Subeera wala ayaa meesha soo galay oo ku dhuumanaya oo ganacsi ka taagnaa dekeda. Wallaahi baan qodob siyaasi oo xitaa hoos looga wada hadlay jirin oo xusbiga Wadani ku saabsan. Iyagunbaa qaylinaya, qaybiyo odayaal hadleen oo yidhaahdeen 4 sano kadib baanu ku soo celinaynaa. Waatay doorashadii sheegayeen, waa taa 40 sano ka hadhay. Maxay raadinayeen? In cashuur dhaafkana la sameeyo, dowladnimadana ay xilalka loo kordhiyo, inta hadhay ay sagxadda soo taabtaan. Marka way ku saxan yihiin, taasoo waa fiicnaan oo waa raganimo, waan ku taageersanahay inay Garxajis iyo Habar Jeclo iyo Samaroon iyo wixiiba ugu daguugaan oo waxa meesha yaalba qaataan, kama dambaystira fikiraan oo jambiga furaan oo sidii rahii noqdaan, waan ku hambalyeynaya. Laakiin guddoomiye u yaala Kulmiye, mid Wadani u yaala midna ma jiro. Kakaah baa wada hadal ka furan yahay baan maqlay, weliba mustaqbalka ah, isaguna aan diyaarsanayn. Isna yuu siinayaa Kaah? Wuxuu siinayaa reerka laba arrimood ka dhisan: dhaqaalaha iyo codka. Qodobka saddexaad waa maqaalufada isu dhagaha nugula diyaarsane halkii loo dira ka soo baxaya. Xusbi la iska helayo meel yaal ma jiro. Habar Jeclo way u garaacan tahay, saddexdii xusbi qaran bay gacanta ku hayaan. Dadku gidaarka iyo daaqadaha waa inay ka qayliyaan shanta sanee soo socotay iyo shanta ka dambaysaba. Waa ka baxay.
Waayahay.
Joog, joog, joog.
Su'aal.
Imikaad hadashee meeshu meeg maaha ilaa.
War dee niyo.
Iyo ha ku daalow, joog adiguna bahashu meeg bay noqonaysaa degmahada waa qoloma.
Ha, waa Garxaajiskiisii.
Siidaa Garxajiskii baa su-aal u taalla.
Horta waxaan wadnaa inaa horta dhammaantiin waan salaamay.
Mahado haddii qoladii gudoomiyaha xisbiga Wadani ba hesho calaacalaaba bilaaba, waa sii qiyaasayna, waa siyaasad lasii falanqeynayo.
Horta su-aalaha ii dhaweysiisa faraqada ma gara inta ma qaataa.
Waayo falanqada.
Ha, horta dhammaantiin waan salaamay. Salaan kadib imaad waxyaalo horta waxaan wadnaa waa faraqo iyo lacala. Waxaana waxyaaba badan baynu uga soo joognay. Rag waaweynna waa nahay. Hadduu labada ka dilay markay doorasho soo dhowdayna xusbi kastaa wuxuu galaa shirweynu qabsadaa. Shirweynaha waxaa lagu doortaa guddoomiye iyo guddoomiye iyo ku-xigey.
Shaqadha kugu yaro badan, shaqadha.
Waay, iga raalahaada, dhinaca ka shaqeynaya meherad baan hayaa, iga raalahaada. Ha.
Marka horta xusbi kasta ayaa wuxuu galaa doorashuu galaa oo isaga dhexdiisa wuxuu galaa hadduu bedelkeedi leeyahay shirweyne qabsada. Shirweynaha waxaa ka soo baxa guddoomiye sidii xusbiga wadaniga oo kale iyo guddoomiyeyaal. Oo Habar Jeclo waxaanu arkaynaa inay saddex guddoomiye tahay. Baashu way isbedelaysaa, guddoomiyaashan qaarba murashax noqonaya, guddoomiyihiina waa laga qaadanaya. Reerka maanta aqlabiyadda doorashada ridaya, maadaama Cabdiraxmaan Cire sharaxan yahay, beeshii Habar Jeclana ay sharaxan tahay, waa beeshii Subeer Awal. Beeshii Subeer Awal mar hadday halkaa taagan tahay, codkoodina la doonayo oo Habar Jecel iyo Garxajis haddaba ku kala ordayaan, anigu waxaan aaminsan horta beesha Habar Jecel weji kuma leh. Waxay leeyihiin beesha
Iga dhamaada.
Haa, waxaan aaminsanahay inaad beesha Habar Jecel weji kuma leh, oo waxay leeyihiin inaad rayaal wacadka baa naga baxdeenoo sidan iyo sidanoo waxbaynu isku ogeyno, muqaalafadii baa ka baxdeenoo waxbaynu ku heshiinay inaan ku wadno garanaysaa ay ku wada joogno oo isku ceeshino. Habar Jecel iyadoo ku mahadsan, horta anigu maanta waxaan aaminsanahay haddii aanan anagu sharxnayn inaan codka siin lahayn kana abaalgudi lahayn, kursigana ay nagu tutuusadeen saareen intay halkaa u baxeen, abaalkana waa u haynaa. Laakiin maxay ku dhac, maxaa liqay inaan aniga baa sharxan mar labaad oo meeshii taagan? Waa lacala haddii Alla idin gaarsiiyo insha Allah, annaga baa sharaxan cod doonayna. Haddaba beelweyntii Subeer halkaasay iskala bixiyeen, kuraasi bay dhigteen. Waxay yidhahdeen halkaa idinku maxaa haydeen? Habar Jeclo aanu sidan odayaashii Habar Jeclo waxaanu doonaynaa cod baanu doonaynaa oo kibaa doonaysaan, waa farabadantihiin. Waxaanu doonaynaa Maxamed Xaashi baanu doonaynaa. Hay, Maxamed Xaashi baa doonaysa? Haa. Maxaa noo ogoshiin? Waxaanu idin ogolnahay dowlad badankeeda leeyahay markuu soo baxo madaxweyne noqdo inaanu kuraasi badan idin siino, xusbigiina guddoomiyadii ka siino. Haa, waay halkaa fayashiina keeno, fayash ka qabanaya waay yimid, iska taga, waan idin soo hadlaynaa. Garxajkii madaxweyne baa u yeedhayo, halkan bay la kulmayaan, la fadhiisanaya, shir la gelaya. Deeta waxay leeyihiin madaxweyne sida sidana waa la iswareysanaya, waa la saxaar wareysanaya. Madaxweyne wuxuu leeyahay mar labaad baan cod baan doonaya, cid kalena ka dooni maayo, idinkaan idinka doonaya. Maxaad idinkaga doonaysaa madaxweyne? Waxaan idinkaga doonaya waa idiin sadburiyey. Haa, Garxajkii baan ku istaagay aan ka dhashay. Haye, beesha Habar Jeclay i codaysay ee meeshan i keentay ee kursigan dee qolada Garxajsin xaq baan ugu lahaa, kuwa waan ka dhashay. Beeshii Habar Jeclay iyaguna miisaanka culus ee dowladbeeda ka meesha igu fadhiisisay, iyagana waan kaga wacad baxay oo dowladbeeda ka leeyahay idinkaan idinka sadburiyey oo hadday meel walba ta idiin dhiibay oo waan idiin roonaaday. Haye, waa si wanaagsan, roonaanta xaq baan kugu lahay madaxweyne ee oo muwaadiniin baanu nahay oo dowladda waddankana dee magaranaysa deegaan baanu nahay, cashuur bixiyaal fara badanna waanu nahay, weliba dadka ugu cashuurta badanna waanu nahay, ee taa xaq baanu lahayne maxaad noo haysaa? Xusbigaa maxaad nooga haysaa? Waay, madaxweyne wuxuu leeyahay Waan soo gaabinaya.
Inoo soo gaagaabinay, inoo soo gaagaabin.
Madaxweyne wuxuu leeyahay waxaan idiin hayaa inaad
Niyo Nabiilow heryanti Garxajis niyo dadka heryanti niyow.
Haa, madaxweyne wuxuu leeyahay waxaan idiin hayaa. Haa, horta beesha Habar guddoomiyaha ninkaa Xirsi baa haya. De haddii aad la tartamaysaan oo aad nin kusoo qarash garanaysaan oo aad leediin waan ku tartamaynaa oo meeshii waa free, xisbiga shirweynu qabanaya, laakiin Xirsi ninkaa ila soo halgamay oo Habar Jecle keligii kala socday maca reerkoodu i naceen, lagama yaabo inaan birta afiyo. Waad mahadsantahay walaalkay. Ixtiraam walaal. Haa, war wuxuu leeyahay markaa anigu Xirsi isagoo Habar Jecle keligii kaga soo haray oo 17-ka ila dhacay inaan birta dhaafiyo, inkastay siyaasad tahay haddana ma abaalaabo ma yihiin.
Haddaa la tartamaysa waxaas la tartama, gudoomiye kula tartama. Haddii kalena waxaan idin hayaa saddex gudoomiye ku-xigeen iyo intaa iyo intaa iyo intaas iyo adigu iyo waxaa codsataan haddii kala soo qorataan.
Oo markaa maxay wax kaaga bedelanayaan?
Waxay iga bedelanayaan markaa taliyaha ciidanka militariga ayay nimankani aada u jecel yihiin. Wadda kale markaa waxay doonayaan qalaad ku qabsadaan. Waxaasoo wasiiro la siiyey uma muuqdaan beesha Subeer. Taliyaha ciidanka militariga waxa halkay dhibatay buu ku leeyahay. Waxay ku leeyihiin madaxweyne, taliyaha ma la siinaysaa? Haa.
Xisbiga maxaad uga haysaa xisbiga?
Xusbiga waxaan uga hayaa in adeer xisbi waa guddoomiyaha xusbiga weeye, waana ninka shanta dambe xusbiga wadanaya ee sharaxaya weeye. Marka shantan marka soo socota insha Allah sharaxo, waxaan uga hayaa inay la wareegaan xusbiga markuu sharaxo hadduu la idhaah oo guddoomiye.
Insha Allahu tacaala, waa beri dambe, daar dambe.
Ha, insha Allahu tacaala. Marka adigu feerasha saasaa loo kala xayeysanaya. Beesha Araba imanaysa saas iyo saas. Beesha Sabaroon baa iyadoo beel ballaaran oo 200,000 cod haysta.
Dadku waa adhi weli baa laga kareynaya marka.
Ha, beeshii Sabaroonna waxay leedahay madaxweyne maxaad sida shir buu la gelayaa Maxamed Xashiir. Beel weyntii Habar Jeclo way u tegeysaa. Beesha Habar Jeclo waxay leedahay sida sidan bay leedahay, iyadoo faylal bay xareerayaan, dhakuula faylal bay xareerayaan. War markaa horta sheekada waxna waa lacala, laakiin su-aasha aan weydiinaya garaadka iyo beesha Habar Jeclo waxaan weydiinaya.
Mee u kaadi, su-aal ha weydiin. Iyo halkaa ii soo yara dhig horta aan kuu soo noqday.
Waay.
Anaa hadlaya oo ula dee oo xaqna u leh.
In yar ii kaadi, ha ku daalino, ha ku daalino.
Dee mee nin kaloo reer kale maba jiro. Alle meesha saddex reer bay
Garxaji waxaan siinayaa ilka casaan siinayaa, ilka cas, ilka casoo ma joogtaa?
Ilka case.
Ilkaasaa ilaa caawa aamusnaaya. Iyo haddii kale anaa qaadanayaba. War horta niyow
Allah.
Horta ii kaadi, waa kaa ku daalo, waa sii yaabay moogta. War horta Garxajiskii ninkaas wuxuu inoo sheegay inuu ku istaagay madaxweynuhu. De waa ku istaago, waa runoo markhaati bay leedaho. Ummadda waa kuwa banaanka taagtaagan, rag iyo dumarba. Madaxweyne albaabka naga fur bay leeyihin. Qaarna waa cadhoodeenoo dee xabadday soo dhigeen, wax badaa ku yaalla, waa kuwii tiifiyada ka hadlayay. Qaar kalena gowsdambeedkay ku hayaan oo cadhaysaynoo dibintaysaa u cunaya. Ilaahumaa sanduuqa dhulka la dhiga baasay hayaan. Fartayda haddaan aarsan waaye ka baxaysa, haddaan aarsan waayo ma maqashay kii odhan jiray TikToka? Haddaan aarsan waaye u baxaysa. Markaa sanduuqa dhulka dhigun bay leeyihin iyagu. Waxay doonayaan hadhow inay madaxa dhulka ugu dhuftaan. Insha Allahu tacaala taas waa intaa. Haddaba haddii xisbiga Wadani beesha Subeer Awal guddoomiye looga helo, waa sida imika u socotay Ciise Musale loo ballan qaaday, guddoomiye looga helo, Habar Jeclo kaadhka xisbiga Kulmiye ayaa gacanteeda ku jira. Haye, Kulmiye maxay fasaxaysaa? Guddoomiye fasaxi mayso, laakiinse waxay fasaxaysaa musharax madaxweyne fasaxaysaa iyo Samaalo oo keliya, weliba cid kale maaha. Ilaahuma u yimaado hadduu doono mid kale soo daahiro, waa Samaalunbaa la fasaxaya, cid kale ma leh. Waayo Samaale waxaa la ogayay inuu meesha usoo halgamay, Muuse dhaafay, ma garanaysaa? Halkaasaa laga miisaya. Samaale waa markaygii buu leeyahay, Muusaan u talaasulay, Samaalaan fasaxaynaa bay yidhaaheen. Samaale marka la fasaxo codkiisu Weerawal iyo waa la waayayaa. Xisbiga Wadani wax yaroo kusoo beedha mooye, in yaroo cawrgafa mooye, laakiinse waa la waayaya badankiisii oo iyagoo musharax leh. Dee inaad madaxweyne dee iska dooran maayaan kale oo beel kalaha koodii baaba taagani. Anigeen adeerkay markuu taagay maxaa mid kale dhakada ii saaray? Haye, waay halkaa markay ka baxanay Samaalo doortaan iyo Ciise Muse mouwo Sacad Muuse, laakiinse waa dooranaya. Weliba Jibriil Abukar si hagar la-aan ay ugu guraya codka Samaale. Taas waa taa. Samaroon baa soo hadhoo. Samaroonna cod madaxweynuhu ka heli maayo. Tariifka hore si ballaaran bay ugu codeeyeen. Gowsdambeedka iminka ku hayaan waa tii la laayay, waana la laayay bay taagan yihiin. Waa halkeeniyo inaguna si aad barayn la laayay ma odhan jirin. Tariifka Cabdiraxmaan baana xasuuqay bay taagan yihiin. Haye, maxaa soo hadhay? Ciise. Ciise oo buuggoodii la diiday oo lala meeraystay oo dagaala lagu furay, iyaguna madaxay dhulka ugu dhufanaya. Haye, war maxaa hadhay? De waxaa hadhay inaade Garxajkiina waa kuwa kule saddex marka laga dhigo labaa tegaya, meelunbaa hadhaysa. Labada tegay halkee qabanaya? Halka Samaalaa taagan. Samaala maxaan codka u siinayaa ninaan reerkiisiiba wadan? Ka soo baxaya ummadda hortaagan waa kuma? Waa kaahdaabay noogu dara.
Ina Mooge oo isna cidla taagan oo magaranaysa meelahan dhex taagtaagan dee meesha yarada jameecada xaguu cararayaa oo xilkiisii mahaynimana ka cararay. Waaryaa hayna Moogahay, ma cidlaa taagantay? Haye, dee xisbigii kaahna waa kanoo dee heshiiskii hore waad iga qaadan waaye. Haye, xisbigiina waa kaa buuxsamay, miyaad meelaha wax ka baarbaaran doontaa hadhowooda meelaha raac. Ina Moogana meelahaasuu iska dhiibayba markuu cadhadiida magaranaysa kulmii dhexe ka codeeyey. Haye, tiimkii Muusena waa yaabeen, bahasha waa adkaato, xisbigii Kulmiye la luwaa, reerkiina waa kanoo laba garab uu kala baxo, qayb Samaalo raacday iyo qayb muxuu ahaa Ciro raacday. Muusena waa yaabo oo ka fadhiisa arooska. Haye, bahasha waa adkaatay, xisbigii Kaah baa la qaaday mise Suweeriyadii baa mid saddexaad loo sii dhiibayba, guddoomiye kale loogu daray oo ayaa guddoomiyaha kale mid kaloo weliba Jibriil Abukora loogu sii daray amba magaranaysaa iyo Sacad Musahaas. Haye, miyaanay saddex u kala qaybsan? Kaa kale qaybtaa kalena waxay raacdayba qayb ka ah oo dee magaranaysaa guddoomiyaha kale eegtay, saddex baaba u kala fadhiistay. Siyaasaddaa lasii qiyaasaya, waxaan berri baa dhici karta. Saddex markii loo halkaa loo kala fadhiistay, hadda ma aragtaa yaa Garxaajiskii galbeedna waxaa la siiyeyba ku-xigeenka, ku-xigeenkaas iyaguna dabada qabsaday. Haye, Samaroon iyada loomama baahnaba in guddoomiyaha wax la siiyo, waayo de iyadu Ciray ka codaynaysaa oo waa xanaaqsan yihiin, carabkay qaniinsan yihiin oo cadhaday kula dhacaya. Ciise looma baahnaba oo iyagu qasab bay ku codaynaya, qasab buu ku codeeyey hebel ma maqashay, qasab bay iyagu ku codaynaya, looma baahnaba in wax la siiyo. Halkaa markay marayso, qolada Ciidagale ku-xigeenka la siiyey meeluu bay hadhow iska dhiibi doona insha Allahu tacaala. Marka ururada la furee, doorashadii baa dhacday baa Cabdiraxmaan baa madaxa dhulka loogu dhuftay. Haye, Suweeriyadii saddex bay u kala fadhiisatay, diridaa laga soo go'ay, alaanya si male. Qolada Ciidagale waa iswaayeysaa laftigeedu, Ciidagalaha laftigiisa iswaaye, dee waa adkaatay bahasha ka taliya waaye. Bal aan u dhiiboye garaadkan horta bal ku yara celinaya.
Dee maye, wuu hadle, anaa kala dee niyo waa sidee ma seexda caawa.
Siidaa Waay siidaa.
Waa horti Nabiilow, dee bahashu waa garaadkuna igu xigi doonaa Maxamed Deeqe. War horti bahashu laysma waalwaalayo. Sidan sida aynu moodaynona maaha arrintani, sidan aynu moodayno maaha ee Habar Jecle iyadu war kale keento, waxay tiri guddoomiye anigu yaa reerkiina qasabka ka samay. Waa taasina waa wax kale waxa Cira samayn kari waayey.
Musharax baa Qasab lagugu sameynaya musharax.
Waa qoslaya caawo dhane baasha Ciraba oo Cira qaban kari la'yahay bay u yiri nimankaasi. Horti tolkee waxay leeyihiin annagaa Jibriil Bakor mid qasaba ka dhex samaynayna. Jibriil Abakor bartaa iska fadhiyo oo waxan la yaabanba oo aan rabinba oo halka laydhaa mara maraya dee. Marka waxa weeyaan niyow eeg horta hadalkoo dhan nin waliba siduu doonayo ma noqonayso, sidan la doonayo iyo jacaylku jacaylkana ma ahaanayo. Na daba yaaca annaga ka hebel ka yaacana waxaasina ma sheeka ma noqonayso. War bahashan Cira laba arrin buu ka shaqaynayaa. Xirsi in laga takhaluso isagaa horti wallaahi fartay taasi way ka go'antay, waayo Garxajis arrinta Garxajisyadu way dambaysaa, 4 sana hadho waa dad cadhooday, way iska cadhoon karaanoo dee waa caadi, caadifad unba yar leeyihiin reerkaasi. Laakiin Cira ay yaqaan siduu u keenaya halkane. Hadday doonta Habar Jecla ha tidhaahdaba meeshiiba iyagu ku shubaybe ha yidhahdaanbe, inagu odhan mayno xitaa. Halkan kale waxaa yaalla Ina Kaahin
Waxa baa wasiirada laga hagaajinayaa albaabka laga furaya.
Baasha waa bahalsi hore bahal baa soo socday, odaygu waa diblomaasi.
Hadda berigiiba Muuse raashin buu noo dhigay, markii dambe waanagii uu aa ku niri.
Gada buursiga maaragtay in haddii arrin kale u taallo Ciisaa 200,000 oo cod halkan diyaar u yihiin, waan wax xafladiina waa la qabanaya, wax ooyayo dambana maba jiraane, taana ku biyo cabadee. Inkastoon maqlaya Buur Madow ciidan buu u geynayaa Samaroontii Ciisaa la dagaalantay, warkaana waa yar maqlaye niyow. Ciro horti waxaanaad ugu daalin ina Kaahin Ciraa haysta caba caba Habar Jecle gacantiisa kumaba jiro. Hadday ka talin karayso kamaba talin karayso. Wax Subeera wa loo geynayana maaha, waa bustaha magaranaysaa raqdaasi sidaasay iska ahaanaysaa, lacagtiisu iska qaadanayaa. Xusbiyadana kolleyba waa la furaya. Haddaba xusbiyada yaa ku gaadhaya iyadoon waxba haynin? Dee waa la arki doonaa cidda ku gaadha iyadoon waxba lahayn. Hanaab hanaab Taana waynu ka simanno, cidda xusbiyada wax la soo baxaysa waa la arki doonaa dee. Taa nina lagama xiga dee. Marka hadalka waxaan kusoo
Ninka la idhaahaya Kaahin cidna u tanaasul maayo aaminsanahay.
Maya, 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 wax Ciraa haystee halkan dhiga. War dee waa waxaa shaba in la fahmaa waris. Ciraas hayo goortuu qabtay, goor ma ahayd macal Muusuu ka kaxiyeeyo.
Soo gaabi.
Aryaa Ilaahay yaqaana.
Waynu ku adkaata caawa.
Subeer Awal ahaan waa Muuse, waa mid kale grible, mid care oday. Waxa naga go'an Awal Bari niyo Awal Bari. Cira maanta hadduu siiyo guddoomiyaha laga wada hadlay Maxamed Deeq, waxaan maqlay isagoo leh wax kalaa siyaasad kale reerku kala hadlayin buu leeyahay. Bahashu waa iska caday oo bahala cad ma dee lahayn ma garanaysaa? Uu dee in siduu nin waliba jecel yahay u qaadanaya waa caadiye oo wax ceeba maahe. War waan soo gaabinayaa, waxaan ku soo gaabinayaa nin adeer Ciro bahashu Ciro wuxuu qaban kari waayey. Cidda noo samaynaysaa ha noo samayso oo Jibriya Bakar ha ka samayso guddoomiye qasaba. Ha Maxamed Deeq baa waa lai sameeya, noo samey Maxamed Deeqow guddoomiye qasaba inaadeer. Bahashuna way suranay, xusbiyadana kolleyba way dhacayaan, kolleyba way dhacayaan.
Ma dhamayso.
Innaga jaro kalea noo taagan hadday markay dhacaanne.
Iga dhacayo, ma dhamayso.
Haa, waa inaad
Waa bal sidaad ugu samaynaysaan u fasir.
Haa, Nabiilow, Subeerawal haddan kuu sheegayaa, waxaan sheegay sanad ka hor markii doorashada saa looga soo jeestay, afar meelood bay noqonayaana iga qor.
Sii wada hawsha niyo.
Kow, Samaale musharax buu noqonayaa, Maxamed Kaahinna guddoomiyaha ma wareejinayo, musharax baa laga dhigayaa, xagga horea la keenaya. Miisaanka Subeerawal Samaaluu ku agjabaya, guulla ma gaadhsiin doonaan ee way dhacayaan. Waayo guddoomiyaha haddii Maxamed Kaahin musharax iyo guddoomiyahaba wareejiyo, guddoomiyahay cod ku doonanayaanoo taasi waa khatar. Maxamed Kaahin oo mujaahidana banaanka lama dhigi karo, waa khalad. Waa inuu guddoomiyaha haystaa, lacagta xusbigu kusoo dhacdaa. Samaalena hadduu dee sii joogayana sii jooga, haddii kalena musharaxa qaataa. Markaa Samaale codka Subeerawal inta ugu badan baa ku agjabi doontaa, guulla ma gaadhsiin doonaan. Waa qodob. Qaybta xigtaa waxay tegi doontaa Ciro oo aan waxba u hayn iyo Xirsi bay isagtubi doonaan. Waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad waxay tegi doonaan Kaah. Waxay ka helayaan oo weliba Jibriil Abokor hogaaminayo, waxaa dhici kartaa inay wax ka helayaan. Halkaa waa la baandhaynaya, waa habeen kale aynu falaqaynayna. Qaybta xigta oo haddii Samaale musharax noqdo way adagtahay xitaa Kaah inay wax weyn ka helaan. Qaybta xigta waxay noqon doonaan qayb 15-ka sane ee soo socda la yaaba sida reerkoodii noqday oo dhiikarahoo gidaarada iyo daaqada aynaga caayo, aynu markiiba degdeg u tuuro oo caayo degdega inagu sii daayo, yaabo cay laga soo taago daaqad walba ka caytamaya.
Hada waxaas waa habaare inaadeer, waa habaare. Laa ilaaha ila Allah. Ka yaray, ka yaray, ka yaray baasho, waa habaare.
Waay, muudka iigal, muudka iigal.
Waxba la soo mayn maayo.
Muudka iigal.
Baasha ha macaansanin.
Waaye.
Waayo waa adoo kale.
Waaye, muudka iigal, muudka iigal. Markaa Nabiilow, Subeerawal hadday dariiq raacaan saxa, waa hadday shir qabsadaan oo deedna go-aan isku soo raacaan. Go-aankooda mar walba wax diidaya baa jira. Jibriil Abokor hadday guddoomiye soo helaan, qur-aan lagaga dhaadhicin maayo, ka kaalay oo meel kale noo daba carara oo aan waxba oolin. Haddii Samaale musharax noqdana, Subeera Weliyo Sacad Muuse laga dhaadhicin maayo, meel kale noo daba carara anagoo musharaxa. Ciise Muuse wadani iska ag taagan aan waxba hayn isdultuba iyo wadan iyo Ciro jacaylkiisa oo soo naga sharaxan Ciro jacaylkiisa, waxaana daba dhigay sawtii la doortay. Waa qodobka xigee. Xaaladoodu nimankaa waa afkala qaad. Marka waxay ugu raacay qaybsanaantaa sabaysto yidhi waxaa la rabaa in reerkaygu afar meelood u kala fadhiisto. TV wuu walaahi ka yidhi. Marka Subeerawal waxba isuguma hagaagsanee. Maaragtaa inay leeyihiin Ciraanu soo celinaynaa, hal qorshay ka duulayaan. Waxay doonayaan inay 4-taa sano sistamka saamiga ugu wacan qaataan, waanay ku saxan yihiin. Kama dambaysta gidaar cidla ayo iyagaa isliya sistamkii oo dhammaaday, dadkii kalena diyaargaroobeen iyo Samaaloo musharaxo aanay filayn. Marka niyow nimankaas isma dhaadana, laakiin meel adag adag jin dagaagayga ugu badan ee la adeegsan doono jiifiyada ka qaylin doona iyaguu noqonaya ee dhinac walba ka hadli doona. Markaa nimankaas
Shaqfir.
Walaal muudka iigal. Markaa nimankaa xaalkoodu Habar Jeclay doonayaan inay ku daydaan. Habar Jecle waa guddoomiye Wadani oo adkaysanaya, guddoomiye Kulmiye oo adkaysanaya, guddoomiye musharaxii kaa oo adkaysanaya. Iyadu inay qaybsanto geeleedaa maray. Garxajis baa yimi, kursigii waa dhaafay, wuu maray. Waxaa soo hadhay Garxajis qayb ka mid oo Cidagale la yidhaahdo. Qaybtaasi halkii ay wax ka hesho iyadoo duuban oo Isxaaq iyo waxay cagi ku jiitaan iyo Garxajis bari wadata, wax way helaysaa, waa lagu khasbayay, waanay sugaysaa. Mar haddii iminka ay ka degeen magacii Garxajis kursiga ka degay, way sugayaan. Marka niyow reerka jaahowareerka ah ee aan weli ka soo kicin gaadhigii la dhacay berigii dhoweyde Kulmiyii degay, xaaladoodu weli dakharadii baa ku yaallo. Nimanku way jaahowareersan yihiin oo dhinaca ay ka xigto ma garanayaan. Waxay ku odhanayaan Habar Jeclo waa ka aarsanaysa. Saad uga aarsanaysaa? Musharax baa laguu samaynaya, dhinac walba waa lagaaga imanaya sida weerhkii. Saad yeeli saddexdan xusbi baa lagugu khalkhalinaya. Markaa nimanku waxay moodayaan Jibriil Abokor guddoomiye helay inuu Subeer Awal dhegaysanayo. Waxay moodayaan Xuseen Abakor musharax haystaa inuu iyaga dhegaysanayo. Waxay moodayaan Ciise Muuse leefleef wadaniya helay oo arrimihii gudaha iyo janankii booliska inuu iyaga dhegaysanayo. Cid cid dhegaysanaysaa ma jirtee, mid waliba halkiisuu taagnaanayaayo. Dabeedna xaaladdu waa jaahwareer. Waxay moodayaan in Subeer Awal duuban oo Jibriil Abokor oo gudoomiye haystaa ka soo cararayo, Samaalo musharax haystaa ka soo cararayo, Cabdalla Abakor, dhammaantood ciro laysdultubayo la dhisayo. Qodobka kale, ciraha ay ku sii ordayeen waa la dhisay, dadkii dhisayna ma joogaan, gaadhigii waa laga degay. Gaadhigiiyo cidla maran bay rabaanoo Xirsi iyo cira saaran yihiin iyo in yaroo Garxajisa ayay rabaan inay fuulaan oo laga degay, oo waayo waa la dhisay. Dadku way xiisa dhacaan marka qofkaasi ugu badnaan 5 sano joogo, way ka xiisa dhacaan wax kasta hadduu qabto. Ciro subag madoobe hadduu ina waraabiyo, dadku way ka xiisa dhacayaan oo lasoo marsiin maayo. Waxay odhanayaan inoo bedela. Garxajis miisaankiisu wuu ka tegi doonaa, yaa fuulaya? Waxay kuleeyihiin gaadhigaa aynu fuul laga degay. Dabeedna sidii Muuse iyo Kulmiyaha inala dega, haddana wuu la degayaa haddana. Markaa niyow nimankan anigu meel aan far u mariyoba maba haye. Midda kale, waxaa la isweydiiyey, haddii Habar Jeclo oo Kaah joogta ay u tagaan oo guddoomiyaa la siiyo, ma isku raacayaan? May, qayb baa taagan, waa la aarsanayaa sidii dad laga laayay, lama afgaranayo. Haddii Cabdalla gudoomiye musharaxa Kulmiye la siiyo, ma dhisayaan oo waxay leeyihiin Kaahin Habar Jecla ma wadato oo Habar Jeclo waxba nagama gelino, waa ka aarsanaynaa. Haye, Ciro muxuu ku hayaa? Xirsaa joogeed, Xirsow soo dhaweey, Xirsow soo dhaweey. Marka hadday Ciro dhisi lahaayeen, Cirana Garxajis waa ka tegay miisaankiisi, yay qabanayaan marka. War waa ka baxay.
Waay. Anaa ka
Waayo intaanu ninkaasi qaadan horta qodobka u dambeeya garaadka macalin wuu nala joogayaaye. Waxaynu eegaynaa in xisbi walba xisbiga Wadani siduu ku badbaadi karo, in ay dee doorashadan kusoo noqon karo, xisbiyaduna iyo magaranaysaa xisbi walba jaanisku haysana waa eegaynaa in uu kusoo bixi karo tiriibkan. Waay, waa bal horta taa hore soo gabagabee ninka Cabdirasaaq ugu qorantay siida adna inantaana.
Horta waan soo koobayaa, one minute baan kusoo koobaya. Horta ninka odaygay garaad waxa weeye horta habaar buu bilaabay iyo waxyaabaan meeshaba oolin.
Maya, falanqayntii un baan wadne ku.
Haa, maya, falanqayntii baa habaar isku bedeshay oo waxaan ku uri halkii ugu hooseysa gashay. Horta niyow xisbiyo baaba ayaana meeshan ma jiraan, reere kala tegayo iyo xisbiyo taageerayaashiisuna mid walba waa joogaya. Habara walla dee way jaangoynaysaa siyaasadda iyo waxa weeye mataqaanaa doorashada soo socota haddii Ilaha idhaahdo, dee iyadoo midaysan oo guddideeda iyo magaranaysaa cidda hogaaminaysa waxa weeye ay go-aamiyeen uunbaa waxa weeye doorashada soo socota lagu raacaya. Abalaabus waxa yara hay. Markaa garad waxaan leeyahay baasha waydi sugi doontaan xaaladda iyo magaranaysaa waqtigaa sheegi doona. Annagu cod midaysanna waanu ku taageeraynaa madaxweynaha soo socda ee dambe oo Ciro ayaanu dooranaynaa.
Gudoomiyenimadii hore ee waxa weye dee marka horeba hadaad kusoo celcelisay gudoomiyaalbaa ma bixinano, annaga qudheeda waabanu iska daynanaa. Gudoomiye waxba ku fali mayno hadday ku Kulmiye noqotoyo haddii ay ku Wadani noqotaba, laakiin inaanu siyaasadda soo socota jaangoyno unbaa waxa weeye unbaa noo sax, unbaanu suganaa. Marka dambena dee urur baanu iskala soo bixi doonaa, wadankuna si siman unbaa loo dagaalami doonaa, waxa weye kursiyada lagu tartami doonaa. Ninka Khadar Dhukurna waaba kii dee madaxtooyada Gebile ka sheegay, yidhi: "Warar adeer, ilma adeerayaal, waxa weye wadanku jeegaan damba ma baahna, jeegaan dambena horta samayn mayno se, laakiin madaxweynaha waynu soo celinaynaa." Waxa weye wadankana waxa weye mataqaanaa nin walba xiniyihiisu fuuli doonaa. Waxa weeye dee kala goongoynta iyo kala qaybinta iyo Jibra Bukoro dee waa halkii ugu hooseysay, inaanay waxba iska bedelaynin baan filayaa. Marka ku socda halkaasaan kusoo gaabanayanu.
Way bal inantaana hasiino.
Intaa u dhibniyo haa.
Maantaas caawna xagga sii daynaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Raaliga oo garaado inaan kusoo interrupt kugu sameynaya, raaliga waanu yara adkeysan kari waaye waxoogaa, marka raaliga ho. Horta saddex baan u kala qaadanayaa, saddex baan u kala qodobaysanayaa. Waxaanan kasoo qaadanayaa xalay toole. Xalay waxaa jiray inan Maxamed Abakora oo lahaa maxaaday arrintan imika ka hadlaysaan, falanqadan maxaada ayaa socotay, iyada oo uu lahaa anigu Maxamed Abakar baan ahay. Markii hore wuu meermeeraya, laakiin markii dambe uu caddaystay. Wuxuu yidhi markii lagu celceliyey, wuxuu yidhi waxba qaran maayo. Wuxuu yidhi waxaan diidayaa in reerkaygu kala daataan oo maxay ahaday aan kalkii Muuse Abokor ayaa imika jooga. Marka haddaa Maxamed Abakor oo Kaahina aan doorano ka dhigano musharax ama madaxweyne, anaa kala daadanayna. Halkuu ka leeyahay dhinaca kalena Subeerawal ayaanu doonaynaa inaanu qasab ugu samayno, maxay ahaday, aanu ka dhigno musharax iyo guddoomiye, labadaba aan isla siino, si Subeerawal isaga lafsigiisu uu kala qaybsamo oo iniba meel ugu samaysanto. Taa waxaa la idhaahdaa, anigoo imika yacni xaggan xilligan aan taagana kusoo qaadanaya, taa waxaa la idhahaa kaa fiicni. Mahmaah baa jirta, ragi waa iyo waa adoo kale, ina ragna talaka ma dhammaato. Sidaad walaalo walaalkay maxeedahay Habar Jeclow idinkuba aad u tarshanaysaan oo kiina ugu eeg. Xalay wuxuu lahaa inankaasi Maxamed Kaahin baanu la hadlayna, waxaan ku odhanay: "Maxamed Kaahinow, khayr Allah ku yaale, Allah ku siiya, adu naga fadhiisay, marka halkaas ka fadhiiso," ayaanu ku odhanaynaa. Oo ina Kaahin baanu fadhiisinaynaa, intaanu tashanaan fadhiisinaynaa. Marka maxaaday waa kalkii Muuse Abokor oo maxay haday way duuban tahay dee, kolley waa la wada maqlayay.
Ka soco, caawaynu joognaa. Ka soco.
Aha, marka isagoo sidaa isagu tiisi dhagdhag uga siinaya, jacjac uga siinaya, rag isagoo kale ah ama rag adigoo kale ah oo isaguna tashanaya oo kiisa ugu weyn ee maaragtay xitaa Muuse Bixin Allah ka dhige, maanta intay garamaan ay meel soo fadhiistaan, ay geedka hoose fadhiistaan, Subeerawal kulligood sideedda Subeerawalba ayay fadhiisin karaan. Qof kasta oo maaragtay ayay la hadli karaan oo isdhegaystaan oo talada iska dhegaystaan. Siduu Habar Jeclo ay u doonayaan maxay haday inay mudoobaan oo maaragtay aanay u kala daadaadanin oo nin walba kalkiisa loo siiyan. Anigu sid u fakiraysaan baan u fakiraynaa. Waanad ku saxsantihiin arrintaas, waa fariidaad tihiin dee, maasha Allah, anuu idinkuma diidani, laakiin waxaad ogaataan rag waa iyo waa adoo kale, ina rag tala kama dhammaato. Waana ka baxay.
Nabiilow, kelmad baan waxaa boobaya. Nabiilow, kelmad baan boobaya, kelmad baan boobaya walaal.
Siida, siida.
Haa, niyow, horta in nala khalad fahmo maaha nimanka yaga Habar Jeclo ama nala ama dee khalad nala saaro. Eeg, in tolkayana khalad fahmaan ma wanaagsane, waa inaanu isberi yeelaa. Subeerawal Habar Jeclo suldaano maaha. Subeerawal waa Subeerawal, Habar Jeclona waa Habar Jeclo. Subeerawal Habar Jeclo caaqilu ma aha, waa kala laba reer.
Habar Jeclo Subeer Awal siyaasi Subeer Awal ka dhashay maaha. Habar Jeclo waa Habar Jeclo, waa reer halkaa yaal. Subeer Awal waa reer halkaa yaal. Subeer Awal ma waxaanu nidhi Habar Jeclaa burburinaysa? Maya. Miyay burburin kartaa? Maya. Xagee wax ka khaldan yihiin? Muxuu yahay burburkan annaga Subeer Awal ayna leeyihiin? Subeer Awal waa Subeer Awal baa burburinaysa, anay halkaa laga soo tuuraya. Subeer Awal yaa burburinaya? Waxaa burburinaya waqtiga siyaasiga iyo halkay kala taagan yihiin iyo saddexda xusbiya sida yihiin baa burburinaysa. Waayo isku dan ma yihiin, iyagaa dhexdoodun baa la eegayaa, saa loo eegayaa Habar Jeclo.
Ilaah baa iskale caalan qaybna ma tihin.
Walaal, muudka eagle walaal, waaye walaale, muudka eagle, muudka eagle.
Kaalinaga
Ha marnaba ha u sheegina maskaxdiina in Habar Jeclo reer la yidhaahdaa idin burburin karo ama idin burburinayo. Waa khalad qofka saa u fikiraa. Waxaa la eemaajigaraynaya, dusha laga daawanaya dariiqyada aad raacaysaan kuwa ay yihiin, kuwaasun baynu cabiraynaa, falaqaynaynaa. Waxaa kaloo la eegayaa Habar Jeclo saddexda meelood ay kala joogto. Ceebna maahe, waa la arkaa inay saddex meelood kala joogto. Subeera walla waa sidaasi leeg. Garxajis qudhiisa waa la arkaa inuu kala socdo. Markaa hamoodina idinku mar walba waxaa odhanaysaan waa nala burburinaya, maxaa nalaga rabaa? Ma arka rag badan oo ay qabsaday iyo hablo badan oo ay qabsaday. Annagu reer weyn baa tiino, ma inaanu idin falaqayno qura sida Habar Jecel iyo Garxajis iyo loo falaqaynayo Samaroonba, mise dhibaato kale? Annagu idinma burburino, idinmaanu dhalin, dee idina nama idaan dhalin. Marka annagu gacanta burburka idinkuma hayno, idina nooguma haysaan. Dhammaanteen waktigaa ina burburinayo saddexdaa xusbi baa lagu kala faylaya. Calaa jufo jufo raacaysa ma jirtay ku biyaab waa ka baxay waktigaana burburinaya siyaasiga.
Waay garaadiin.
Ama yar dhex raaci, Nabiilow, yar dhex raaci.
Garaadiin, intee leeg baad u malaynaysaa xisbiga Wadani seebuuse ku soo noqon karaa? Raje intee leeg buu leeyahay? Se sideebaad tal ahaan haddii la eego uu ku soo noqon karaa oo saxaadda siyaasadda mar labaad uu ku soo noqon karaa?
Yarow, way fududahay baad moodaaba, inkastoo aanay wacnayn dee inaan sidaa u fashiliyaba, way inay fududahayba. Haddii Cira waktigiisa qaato oo sidaa ku tago, Xirsi musharax noqdo, Moogana guddoomiye noqdo, guddoomiyaha noqdo, guddoomiye ku-xigeenkana ay reer la eegeegaan kulay Arab tahayna oo kaahna ka cadhooday, Kulmiyana aan waxba u oolade, Kulmiye isagii baa lagu dhex qayilayaa oo Kulmiyana adigu hahey. Marka waxaa laga yaabaa Subeer Awala aynu Samaalana musharax Kulmiye ah laga dhigo, oo Subeer Awalkii inta ugu badnayd halkaasay ku banjaraysaa, waan hubaa. Oo iyagoo sharaxan dee ma daba cararayaan Xirsi iyo Xaashi toona, waan ku hubaa. Marka majority halkaa Wadani waxaa dhici karta in Xirsi abaal Garxajiso iyo waxoqdo Garxajiso ina Mooge guddoomiye looga dhigay, miisaankoodu halkaasay istaagayaan. Ina Mooge maayirkii waxqabadkuu xoqanayaa oo ilaa Samaroon buu inoo dabamarayaa. Waa halis arrintaasi. Waa marka Samaale musharax laga dhigay, Subeer Awal 60% lagu banjariyo Kulmiye. Ee Habar Jeclo markaa ma ogosha inay Samaale safka hore soo taagto? Horta waa isweydiin, waa bointi kale. Haddii labadaa laysla helo, Wadani guul buu u dhowya, waa mar kale. Laakiin haddii la helo Ciraa musharaxa, Cirarkaynu horuu sidnay miyaanu odag mar kale aynu qaadnay maaha aynu sidnay, haa, isagii baanu haddana sidnaa. Eeg, dadkii ruugaga casaadee mar kale haddana gabcuha idin mudxaan, cid yeelaysaa ma jirto. Walaa Garxajis wallay ka tahay. Ilmadeeradii Ruma baan yeelay, way adag tahay. Ilmadeeradii Ruma kuwa qandaraasyada iyo dhaqaalaha iyo raashinka rartuun baa yeelaya in 7 sano iyo toddoba kaleba la soo celiyo, laakiin kuwa oomani ma yeelayaana. Tvta waa naga tag buqonayso, nigii sidnay ee qaadnay oo ku daala gacalaanka rugagina xanuunaya. Marka haddii markaa Ciro mar kastoo leho wuu soo noqonayo, waa niyad jab. Marka Wadani baad i weydiisay siduu ku guuleysan karo. Samaale waa musharax, waa janis 60% Subeer.